Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay xaaladda Beled Xaawo ee saakay iyo macluumaadyo ku waramayo in dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamo cusub ay u direyso degmada Beled Xaawo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa ma ciidamada Haramcadda iyo dowladda qorshaysay in la geeyo Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey Janan oo dalab usoo diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxaa ka jira wararka sheegaya in Ciro iyo Deni ay ku kulmayaan magaalada Ceergaabo? Maxaase ka jira warka sheegaya in Deni uu ogolaaday ka qaybgalka shirka Ciro gogashiisa uu dhigayo magaalada Ceergaabo? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo miino ku qarxiyey mucaaradka kadib markii uu qaaday tallaabo mucaaradku ay markaasi ka shalaayeen. Wararka iyo wixii nagu soo kordho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilaawno wararkeena. Waa 25-ka bisha Julaay, Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Julaay 2025. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa islamarkaasina ugu horeysiineynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lasoo warinayay inay saaka degan tahay kadib markii xalay la fishay dhaqdhaqaaq dagaal suuragal ay tahay in magaalada uu kaga dhici karo kadib markii hub aruursi laga dareemay magaalada, inkastoo weli lasoo warinayo in xiisadda magaalada ka taagan ay halkeydii tahay. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa ku waramaya in wasiir Janan uu Muqdisho ka dirsaday ciidan, islamarkaasina uu doonayo inuu ku kaabo ciidamada halkaasi u jooga si uu ugu kaco dhacdo argudashaah oo uu dib ugu qabsanaya xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo ay ka qabsadeen ciidamo daacad u Axmed Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso geynta ciidamo cusub halkaasi, taasi oo yeelkeedu sii kordhin doonto xiisadda magaalada Beled Xaawo, cirkana kusii shareeri karta dhaqdhaqaaqa ay suuragalka ka dhigaya in mar kale Beled Xaawo dagaal uu ka dhaco. Wasiir Janan ayaa weli ku adkeysanaya joogistiisa Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kaleetana Jubbaland ay sheegayso in magaalada gebi ahaanba ay ka saari doonto nidaamyada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa kasoo horjeedo maamulkeeda ka wado. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee saaka Beled Xaawo naga soo gaaraysa waxay sheegayaan in hub aruursiga iyo sidoo kale ciidan aruursiga magaalada laga dareemayo, laakiin lama soo warin ilaa iyo hadda xabad magaalada ka bilaabatay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinada qaar ayaa qorayay in magaaladu ay shaqaaqa ka dhacday waa berigii hore ee saakay, laakiin xaaladda magaalada ayaa ah mid degan, mana jiro wax dagaal ah oo lasoo wariyey ilaa iyo xilligan, laakiin ciidamada labada dhinac ayaa mar walba ay suuragal ay tahay in xabaddu ay ka dhex qaracdo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya Beled Xaawana waa sidaas. Qodobada kale ee wararkeena ku jiran haddii aanu fiirino, waxaa soo baxaya wararku ku waramayo in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland ay ku kulmayaan magaalada Ceergaabo. Haddaba wararkan ayaa ah kuwa si weyn u qabsaday baraha bulshada dhowrkii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo dadweynuhu siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Inkastoo kulanka Deni iyo Ciro aan lala yaabi doonin, hase ahaatee warbaahinta xulka wararka ma xaqiijin karto xaqiiq ahaanshaha kulankan, laakiin waxaa suuragal ah baa laleeyahay in Puntland ay wafdi u dirto gogasha uu Ciro uu dhigay magaalada Ceergaabo, waxaana suuragalnimada ugu horeeya ay tahay in wasiir Juxa uu halkaasi uu tago, taasi oo aan ilaa iyo xilligan Puntland aysan war ka soo saarin. Waraanta toddobaadkii hore Puntland ayaa saraakiil sarsare ka tirtay Garowe iyaga oo geysay magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kaga qayb galayaan dadaalada qabanqaabinta gogol uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaalada Ceergaabo, taasi oo xaaladda nabadda gobolka Sanaag lagu gordaadinayo. Haddaba Somaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay isu soo dhawaansho siyaasadeed, iyadoo haddana isu soo dhawaashahooda loo arko inay kulmisay xiisadda ee kala dhexeysa dowladda federaalka, gaar ahaan galka dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo oo labaduba hal fikir oo kooban ay ka wada qabaan. Puntland ayaa u ololeyn jirtay xilligii Khaatumo ee dagaalka kula jirtay Somaliland in Khaatumo ay hesho maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland labaduba, laakiin hadda lama oga waxa bedelay fikirka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, gaarsiiyana heer uu heshiis Nairobi kula soo galo Ciro, iyaga oo ka heshiinayo Ceergaabo Somaliland ay leedahay Iyo Ceergaabo oo lagu qabanayo shir nabadeyn beelaha Degasanaag oo Somaliland ay wado. Heerka intaasi leeg siduu ku ogolaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ay tahay su-aalaha ugu waaweyn ay isweydiinayaan dadka reer Puntland, laakiin ilaa iyo xilligan jawaab looma helin. Wafdiga saraakiisha ah ee madaxtooyada Puntland ka socday ee dhowaan Hargeysa tegay ayaa waxa ay qabanqaabiyeen shirkan, iyada oo ay suuragal ay tahay haddii madaxweyne Deni uu Ceergaabo tegi waayey inta shirku uu socdo oo ay ciri ku kulmi waayaan in uu tegayo ugu yaraan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Master Juxa. Maxaa ku biirinaysa aragtida hoos nugu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la ciyaaray siyaasiyiinta mucaaradka waxa lagu macneeyey inuu ku qarxiyey miino siyaasadeed, iyada oo kulamo kala duwan uu kula yeeshay madaxtooyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala diray siyaasiyiinta qaar ayuu soo dhoweystay, qaar kaleetana kulanka goobjoog kama ahayn. Haddaba horaanta habeen hore kulan dhacay oo dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu gorfeeyey talada dalka, waxaana kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta uu kaga dalbaday in waqtiga loo dibdhigo oo la tashiyada uu soo dhameeyo, laakiin tani waxaa lagu macneeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu siyaasiyiinta mucaaradka kala dilay. Kulankan waxaa ka qayb galay keliya Shariifka iyo sidoo kale Rooble iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiinta qaar ee siyaasadda Soomaaliya ka falanqooda ayaa horaanba sheegayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi kasoo jeeda ama siyaasiyiinta qaar in uu markaa uu fikirkiisa ku qanciyey, iyada oo ay dad badan ay durayeen tallaabada arrintaasi ku aadan. In badan shirarka wadatashiga qaran iyo doodaha mucaarad awood leh ayaa waxaa loo arkaa inay hoos u dhigtay inuusan jirin mucaarad isku duuban, taasi oo horseeday in Villa Soomaaliya u sahlanaato in koox matalaysa mucaaradka ay u yeerato iyadoo dalabka ay doonaysan ay hordhigayso. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la xasuustaa in xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo uu ahaa xiliyadan oo kale siyaasi bannaanka la taagan mowqifkiisa, waxaana caan baxday oo raahdii caanka ahayd ee uu ka dhawaaqay ka dhawaajiyey ee ahayd "Wallaahi thumma wallaahi", oo markaasi uu ku hanjabayey magaca Alle haddii doorashadu dhici weyso in uu dhici doono wax uu ku macneeyey 1991kii oo 91kii loo laabanayo. Marka hadda ayaa la isweydiinayaa waxa iska bedelay siyaasiyiinta reer koonfurka ah iyo sababta ay u diidan yihiin inay Xasan Sheekh ay ka hor istaagaan damaciisa waqti dheereysiga ah. Aqbalaadda Shariif iyo Kheyre iyo sidoo kale Rooble in dib loogu dhigo dooda dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh, wax ka beddelka qodobka afraad ee dastuurka ayaa loo arkaa in ay u sahashay madaxweyne Xasan Sheekh inuu siyaasiyiintii kasoo horjeeday qaarkood uu qanciyey. Gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.